Maanta waxaan kuu wadaa kelmado haddii aad dhahdo markii aad salaada xirato, uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kuu furaayo toddobada albaab ee samada. Haddaba maxay tahay ducadaas cajiibka ah uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala toddobada albaab ee samada uu kugu furaayo? Anigaa kuu sheegayo, laakiin ka hor waalahaaga u dir si iyaguna uga faa'iidaystaan. Faddaalu cala alkhayr ka faacilih. Qof kastoo arrinkan sameeyana waxaad ku leedahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin. Maalin maalmaha ka mid a nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo asxaabtiisii tujinaya ayaa mid ka mid ah saxaabada waxau ku ducaystay ducadan: Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wa subxaana Allaahi bukratan waasiila. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii uu salaada dhammeeyey ayuu weydiiyey saxaabada, wuxuu yidhi: "Yuu ahaa qofkii ku ducaystay ducadaas?" Markaasaa mid ka mid ah saxaabada wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, anigu ahaa qofkii ku ducaystay." Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Waan la yaabay ducadaas, maxaa yeelay Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu u furay toddobada albaab ee samada." Haddaba maxaa ka qurux badan oo ka macaan? Ku ducayso si Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kugu furo albaabada samada.